Doorashada sida aad u soo baxdeen oo aad ii soo doorateen mar afraad, sharaf weyn iyo xishmad bay ii tahay anigu inaad kalsoonida noocaas oo kale igu qabtaan. Aniguna waxaan idiin ballan qaaday inaan habeen iyo dharaan idiin shaqaynayo, aan hawshiina gelayo, wixii naga dhammaystirna aan soo dhammaystirayo, xaqeenna iyo xuquuqdeenna iyo maslaxadeennana habeen iyo dharaan inaan u taaganayo, u dagaalamayo. Waxaan ahay ninkii hore ee idiin dagaalamayay oo idiin daqalayay, hawshii halkii ubaan ka sii wadaya. Soomaalinimadana hoos kuma dhigayo, sare ubaan u wadaa, sare ubaan u wadaa, sare ubaan u wadaa, sare ubaan u wadaa. Midnimadeena ha waarto, Soomaali ha noolaato, midnimadeena ha waarto, wanaaggeena iyo wadajirkeena ha jirto. Marka aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat.
Wapi nduru ya Mheshimiwa Yusuf tena? Kazi iendelee ama isiendelee? Kazi iendelee ama isiendelee? Kazi iendelee ama isiendelee? Mnasemaje? Kazi iendelee ama isiendelee? Mnasemaje? Mnasemaje? Mnakaribisha Mheshimiwa Yusuf Komilawa? Mnamkaribisha?
Annagu waxay noo tahay farxad, sharaf iyo karaamo maanta inaan maanta ku guulaysanno kursiga Kamukunji ee xaafadda Nairobi. Mar afraad baa aniga la ii doortay. Taasna runtii waxay tahay xishmad ay muujiyeen shicibka deggan Kamukunji. Waxaan aad ugu faraxsanahay haddana in dhowr MCA oo Soomaaliya laga doortay xaafadda Islii. Waxaanan dhowaan sugaynaa jawaab taariikhi ah oo ah doorashada madaxweynaha Raila Amolo Odinga oo ah xisbiga Azimio ah. Marka runtii guul bay inoo tahay. Doorashadii shalayta dhacdayna waxay ahayd doorasho dadka Soomaalidu ay aad ugu soo baxeen, codkoodana ay si fiican u caddaysteen. Marka waxaan leeyahay waa guul, guul noo soo wayahodatay kulligeen. Kursigan xildhibaannimada anigu ammaanu ii yahay. Shantii sanee horead ii dhiibteen, waan ka soo baxay ammaanada. Shanta sane dambena waxaan idiin ballan qaaday inaan idiin shaqaynayo si cadaalada, si daacadnimo ah, horumar iyo midnimona aan ka shaqaynayo. Marka hambalyaan leeyahay, guul ayaa noo soo hoyatay. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaana halkan ila jooga MCA-ga laga doorta Islii North, Dabar, iyo MCA-ga laga doorto Airbase. Waxaa kaleetoo nala jooga MCA-ga laga doorto xisbigeena Azimio xaafadda Islii South iyo Pumwani, Hashim, Hashim California isagana laga doorto. Shantaasi xildhibaanee yaryar iyo anigoo xildhibaankooda weyn ayaan wada joognaa halkan.
Waa mahadsantahay. Waxaa sida aad sheegtay usoo hoyatay guul guud ahaan deegaanka Kamukunji iyo sidoo kaleba xaafadda Islii. Waa sidee dareenka shacabka halkani kula sugan ee maanta guusha ku dabaaldegaya?
Aad iyo aad bay u faraxsan yihiin runtii. Dad qiiraysan baad halkan ku arkaysaa, dad xamaasaysan oo aad iyo aad u faraxsan oo aad iyo aad ugu dabaaldegaya guushaasi la soo kulligeenba.
Ma jiraa wax ballanqaad ah oo aad u ballanqaadaysa shacabka halkan kula sugan, sidoo kale kuu soo doortay xilkan markii afraad?
Ballanqaadkaygu haddee horey baan u caddeeyey. Ballanqaadkaygu wuxuu ku dhisan yahay horseed horumar hagar la'aana. Marka waxaan aad iyo aad ugu dadaalayaa dhismaha xaafadda. Wixii qabyada ahaa ee naga noo dhammaystirnaa baan soo dhammaynayaa. Jidadka ha noqoto, nalalka ha noqdeen, iskuullada ha noqdeen, nabadgelyada iyo xaafaddoon sare u sii qaadayno oon sii wanaajinayno dhismaheeda, wejiga ay leedahay, quruxdeeda iyo nabadgelyada dadka iyo ganacsiga oon sii furayno oon sii ballaarinayno, qayb weyn aan ka qaadanayno sidii Xasiloonaanta iyo wanaagga xaafaddana loo xoojin lahaa.
Sidaad sheegtay, halkan waxaa kula sugan MCA-yada laga soo doortay Islii North, sidoo kale kuwa hadda aad carabaabay.
Islii South, California, Airbase.
South, sidoo kale, iyo California, Pumwani. Tani maxay uga dhigan tahay qoomiyadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba ku dhaqan xaafadda Islii?
Runtii laba MCA bay dadka Soomaalida soo doorteen. Taasna waxay muujinaysaa in ay ku kalsoon yihiin dadka siyaasiyiinta ee xaafadda, ayaguna ay u soo baxeen. Labada nin ee lasoo doortay ee Islii Airbase iyo Islii North laga soo doortayna qayb weyn bay ka qaadanayaan howlaha faraha badan ee xaafadda looga baahan yahay, qashinqaadka, sewage-ka, biyaha iyo waxyaalo lamid ahoo dowladda hoose ay wakiil ka tahay. Ayagana noo sheegi doona siday wax uga qabanayaan.
Waa garta. Ugu dambeyn, xisbiga laga soo aad hadda ku tartamaysay ee ODM ama Azimio hadda ah, shacabka run ahaantii in badan ay sugayaan natiijada madaxweyne. Maxaad u rajeynaysaa?
Annagu waxaan rajaynaynaa 24-ka saac ee soo socda in lagu dhawaaqi doona musharaxa madaxtooyada madaxweynenimada ee dalka Kenya oo ah Raila Amolo Odinga inuu ku guulaysanayo, asagaana iminka u sita. Waxaanan rajaynaynaa in si degdegana loo dhaariyo, dowladda cusubna ay howsheeda u qabato, dowladdaasoon sugayno inay sare u qaaddo arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada dalka Kenya oo meel aad u sarreeya oon horey u dhicin ay gaadhsiiso.
Mudane, guul ayaan ku rajaynaynaa haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed.
Waad mahadsantahay.
Wapi nduru ya Mheshimiwa Yusuf tena? Kazi iendelee ama isiendelee? Kazi iendelee ama isiendelee? Kazi iendelee ama isiendelee? Mnasemaje? Kazi iendelee ama isiendelee? Mnasemaje? Mnasemaje? Mnakaribisha Mheshimiwa Yusuf Komilawa, mnamkaribisha. Sida codka tirada badan aad noo siiseen, anigana waxaan idiin ballan qaadayaa, anigoo walaalkii Babare, sidaan idinkaga ballan qaaday dadka banaanka ooga dhamaatay, yaan anigana idinkaga ballan qaaday. Wapi nduru ya Mheshimiwa Yusuf tena? Kazi iendelee ama isiendelee? Kazi iendelee ama isiendelee? Kazi iendelee ama isiendelee? Mnasemaje? Kazi iendelee ama isiendelee? Mnasemaje? Mnasemaje? Mnakaribisha Mheshimiwa Yusuf Komilawa, mnamkaribisha.